Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Qatar waa la weeraray Talaadadii hore, islamarkaana waxaa looga dan lahaa in halkaasi xubno Xamaas ee ku sugnaa la dilo. Inkasta oo howlgalkaasi oo Israa'iil ay fulinaysay uu fashilmay, haddana waxaad u malaysaa in reactionkii ama falcelintii ka dhacday weerarkaasi ay adduunyada oo dhan isqabsatay. Haddaba falanqaynteenna maanta waxyaabahan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: weerarkii Qatar ma midayn doonaa waddamada Muslimiinta? Sidoo kalentana kulanka dhowaan la filayo in uu ka dhaco magaalada Dooxa, kaasi oo isugu imaanayaan waddamada Carabta iyo Islaamka, maxaa laga filan karaa? Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar iyadoo ay hadashay waxa ay sheegtay in kulanka waddamada Islaamka iyo Carabta ay isugu imaanayaan ee lagu dhaleecaynayo duulaankii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar uu yahay mid saameyntiisa yeelan doono. Maalinimada Isniinta ee nagu soo aadan ayaa waxaa laga doodi doonaa mashruuc ku saabsan falcelin noocee ah ayay waddamada Islaamka iyo kuwa Carabta ka bixin karaan duulaankii Israa'iil ay ku qaaday dowladda Qatar, kaasi oo hadda wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Carabta iyo Islaamka ay diyaarinayaan, iyadoo maalinimada berita ee Axadda la rajaynayo in xubnahaasi ay kulanka diyaarinayaan. Kulankani waxa uu imaanayaa xilli aad xasaasi u ah, iyadoo duulaankaasi uu ahaa mid aan loo fadhiyin, adduunyada oo dhanna afkalataa ku noqday in la beegsaday goob ay ku sugnaayeen hogaamiyaal ka tirsan kooxda Xamaas. Sidoo kalentana waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd in waddanka Qatar uu ahaa waddankii dhexdhexaadinayay wadahadallada u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo kooxaha wax iska caabinta ee ka dagaalamaya labadii sano ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Gaza. Haddaba gobolka waxaa la leeyahay arrintiisa aad ayay isku beddelaysaa marba marka ka dambaysa, waxa uuna u sii xuubsiibanayaa in uu midaysmo, islamarkaana si weyn looga soo horjeedsado dagaalada Israa'iiliyiinta ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza, iyada oo maalmo ka hor un uu duulaankani dhacay. Waddamada hadlay ilaa hadda waxaa ka mid ah waddankaasi Masar. Madaxweynaha waddankaasi Masar, ninka lagu magacaabo Cabdilfataax Siisi, oo qaar ka mid ah warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in arrintaasi ay fajiciso ku noqotay, islamarkaana wax yar un ka hor ay ka war heleen, iyagoo warbixinta la wadaagay, sida uu sheegay, mukhaabaraadka waddankaasi Qatar iyo sidoo kaleento mukhaabaraadka kooxaha wax iska caabinta ee Xamaas ay ka mid tahay. Waxa uu yidhi arrintaasi waxay nagu noqotay arrin fajaca, sababtoo ah marnaba uma aanan fadhinin inay noocaas oo kaleenta wax u dhici karaan. Duulaankaasi marka uu dhacay kabacdi, Cabdilfataax Siisi waxa uu la qaatay shir qaar ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada kuwooda ugu sarreeya. Shirka marka uu ka soo dhammaaday ayuu wuxuu fariin toosa u diray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Fariintiisana waxay u qornayd sida tan: haddii wixii ka dhacay magaalada Dooxa wax lamid aad isku dayday inaad ka samayso gudaha waddankaasi Masar, falcelinteenna waxay noqon doontaa mid xoog badan, deg deg ah, isla markaana aanan soo raagi doonin. Ma ixtiraami doono heshiisyadii aan horay ku wada jirnay oo ay ka mid yahay heshiiskii Camp David, sababtoo adinkaba ma aadan ixtiraamin ood waxaad weerar ka geysateen gudaha waddankaasi Masar. Sidaa daraaddeed, haddii aad tahay Benjamin Netanyahu, choiceka ama khiyaarka adigaa iskale. Fariinta noocaas oo kalenta ayay u qornayd, ayay leeyihiin qaar ka mida muxaliliinta caalamka. Sidoo kaleenta fariintaasi ayaa waxaa lala wadaagay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda, iyadoo fariintaasi oo loo diray dhinaca Israa'iil mid lamid ahna loo diray dhinacaas iyo Maraykanka. Haddii aan ka gudubno dhinacaasi waddankaasi Masar, waxaan u gudbaynaa dhinacaasi waddankaasi Turkiga. Turkiga waxaa u malaysaa asagana in uu falcelino sameeyey. Tusaale ahaan, waxaa la leeyahay maalinta uu duulaanka dhacayey, waa duulaanka Israa'iil ay ku qaaday dhinacaasi waddankaasi Qadare, diyaaradaha dagaalka ee Turkida waxay dul hayhaabayeen meelaan sidaasi uga sii fogeyn hawada u dhexaysa Turkiga iyo sidoo kaleynta waddankaasi Suuriya. Sababta ugu weyn ay halkaasi u hayhaabayeenna waxay ahayd ayagoo ka war helay warbixin ku saabsan in diyaarado ka soo kacaya dhinacaas iyo gudaha Israa'iil ay ku jihaysan yihiin mid ka mid a waddamada Khaliijka. Sidaa daraaddeed Turkiyaanka naftigiisa waxa uu galay alerti.
Waxa uuna ka fikirayey in uu asaga noqon karo waddanka lasoo weerarayo, sababtaa dhowr jeer ayay Israa'iiliyiintu hawada u mariyeen Turkidu hanjabaad ku saabsan in ayaga naftigooda la weerari karo, islamarkaana ay suuragal ka tahay xubnaha ururka Xamaas ee ku sugan gudaha waddankaasi Turkiga in la beegsan karo. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay diyaaradaha waddankaasi Turkiga waxa ay xireen hawada waddankaasi Turkiga si falcelin ay uga sameeyaan haddii diyaarado ka socda dhinacaas iyo Israa'iil ay hawadooda kusoo xadgudbaan, taasoo keeni kartay in lagu kor dagaalamo hawada waddankaasi Suuriya ama meel aan sidaasi uga sii fogeyn hawada waddankaasi Turkiga, taasoo noqon lahayd in waddan NATO ka tirsan inuu duulaan iyo dagaal la gelaya Israa'iil. Kale, ayadoo warbixinadu ay sidaasi weli isu soo tarayaan, ayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil mar uu ka hadlayey dhinacaas iyo magaalada Talaabiib waxa uu sheegay duulaanka ay ku qaadeen gudaha waddankaasi Qatar inuu lamid yahay duulaanadii Maraykanka uu qaaday 11 September kadib 2011-kii iyo qaar uu ku beegsaday qaar ka mid a hogaamiyaashii ururka Alqaacida ee Maraykanka markaasi uu baacsanayey. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi waxba kuma kala duwana duulaankii Maraykanka uu ku qaaday gudaha waddankaasi Bakistan iyo sidoo kaleente duulaanka hadda annaga aan ku qaadayna, sida uu sheegay ama hadalka uu u dhigay gudaha waddankaasi Qatar. Waxa uuna yidhi waddamada ka soo horjeeda waa kuwa cadowtooye u muujinaya Israa'iil, isla markaana soo dhoweynaya Maraykanka. Arrintaasi waxaa aad uga carooday wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Bakistan, waxaana ka hadlay ergeyga gaarka ah ee Bakistan u fadhiya Qaramada Midoobay. Waxa uuna sheegay Israa'iil inaysan xaq u lahayn inay weerarto waddan madax bannaan sida Qatar oo kalento. Waxa uuna ku tilmaamay Israa'iil inay tahay waddan xadgudub samaynaya, islamarkaana dhul ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ay leeyihiin ay haystaan. Sidaa daraaddeed ayuu yidhi dadka Falastiiniyiinta maadaama dhulkooda la haysto waxay xaq u leeyihiin, ayuu yidhi ergeygaasi Bakistaaniga ee u fadhiya Qaramada Midoobay, inay iska caabin samayn karaan oo ay dagaalami karaan, iyadoo qawaaniinta caalamiga dhammaantood ay ku qoran yihiin in cid walba oo dhulkeeda lasoo weeraro ay awood u leedahay ama ay xaq u leedahay inay iska caabin samayn karto. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi duulaanada Maraykanka ay qaadeen iyo kuwa ay Israa'iiliyiinta qaadayaan isku nooc ma aha, isla midna ma aha, ayuu yidhi. Dhanka kaleenta waxa uu sheegay inuu arrintaasi aad u cambaaraynayo haddii ay yihiin waddankaasi Bakistan ayna suuragal tahay in ay tallaabo qaadi karaan oo ay la safan yihiin waddankaasi Qatar, isagoo ku tilmaamay amniga waddankaasi Qatar inuu ku xiran yahay amniga waddankaasi Bakistan. Dhanka kaleenta Sacuudi Carabiya ayaa arrintaa ayadana si aad uga hadashay. Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, islamarkaana ah ninka ugu awoodda badan ee waddankaasi Sacuudi Carabiya hadda asaga maamulaya, waxa uu sheegay in Israa'iil ay soo dhaaftay dhammaan khadadka casaa oo dhan, waxa ay samaynaysa xilligan u yahay mid aan loo dulqaadan karin. Ammaanka Khaliijka dhammaantood waa isku xiran yahaa, ayuu yidhi. Haddii waddan ka mida lasoo weerarana micnaheeda waxay ka dhigan tahay in dhammaantiis lasoo weeraray, iyada oo hay-adda loo yaqaano waddamada Khaliijka oo Sacuudi Carabiya ay ugu tunweyn tahayna arrinta ay aad u cambaareeyeen. Sidoo kaleenta waddankaasi Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid ayaa si deg dega waxa uu u tegey magaalada Dooxa, isaga oo sheegay in Israa'iil ay khadka cad soo dhaaftay, hadda wixii ka dambeeyana arrinta ay ka sii dari karto. Waddamada Carabta iyo waddamada Muslimiinta hadda waxa ay dareemayaan handadaad aad u weyn iyo cagajuglayn kaga imaanaysa Israa'iil, iyadoo weliba Israa'iil ay aad ugu adkaysanaysay in duulaankaasi ay suuragal tahay inay mar kale qaadi karto haddii ay fursad u aragto ama ay fursad ku hesho hogaamiyaasha ururka Xamaas goobaha ay kaga sugan yihiin waddankaasi Qatar. Marka waddamadani waxaa laleeyahay dhammaantood waxay kulmi doonaan maalinimada Isniinta. Waxyaabaha aadka la isu weydiinaya waxaa weeyaan tallaabo noocee ayay qaadi karaan. Suuragal ma tahay inay tallaabo falcelina oo adag oo Israa'iil ay kula xisaabtamayaan in ay qaadaan, mase dhanka kaleenta waxay noqon doontaa waxyaabihii waagi hore inta looga bartay oo keliya, taasoo ka dhigan in ay cambaarayn doonaan islamarkaana ay ka digi doonaan inay falalkaasi soo laalaabtaan, iyadoo ay suuragal tahay inay mar kaleenta ay soo laaban karaan. Dhanka kaleenta waddamada Carabta oo Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo sidoo kale Qatar iyo Masar ay ka mid yihiin, waagi hore waxay aaminsanaayeen in duulaankani uu ku eg yahay Xamaas iyo Falastiin oo keliya, laakiin hadda waxay arkayaan inay ayaga soo galeen khadka ama wareegga Israa'iil ay duulaanka ku qaadi karto. Masaarida oo kale tusaale ahaan waxaa laleeyahay waxay active garaysay Dhammaan gantaaladeedii riddada dhaadheeraa. Sidoo kaleentana waxay active garaysay gantaalada hawada sare difaaca oo ay ka keensatay waddankaasi Jaynaha. Sababta ugu weynna waxaa weeyaan in ay arkayso in Israa'iil ay suuragal tahay in ay ayada ka dhigi karto waddanka xiga ee soo weerari karo. Masaarida tusaale ahaan waxay aaminsanaayeen waagii hore in Falastiin la weeraray, islamarkaana magaalada Gaza dhulka la dhigay. Cabsida ugu weyne ee qabeenna ay tahay in 2da milyan ee dadka Falastiiniyiinta ah ee degan magaalada Gaza dadkaasi ayaga lagu soo qixin karo. Laakiin hadda waxaa laleeyahay arrintu sida hore waa soo dhaaftay oo libaaxii alamtara soo dhaaf ayay ka dhigan tahay, iyada oo ay Masaaridu aad uga cabsi qabtay inay aragto suuragalnimada Israa'iil oo duqayn ka geysanaysa magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Masar, gaar ahaan Qaahira. Iyadoo haddii arrintaasi ay dhacdo islamarkaana Masaarida ay falcelin ka samayn wayso, wejigabaxay ku noqonayso, suuragalna ay tahay in ciidamada ay falcelin sameeyaan, xataa haddii Cabdilfataax Siisi oo ah hogaamiyaha waddankaasi Masar oo asaga isdabaaliyo ama uu falcelin uusan samaynin. Sidaa daraaddeed hadda waxaa jira dhaqdhaqaaq aad u weyn oo Masaarida ay samaynayaan, islamarkaana xuduudahooda ay ku xiranayaan gantaalada riddada dhaadheer iyo gantaalada hawada sare difaaca oo inta badan ah kuwa lagu soo farsameeyey waddankaasi Jaynaha, iyo satellite-ka iyo gantaalada kalente ee tashwiishka ku furi kara haddii diyaarado daronisa ay soo galaan gudaha waddankaasi Masar. Dhammaan gantaaladaasi hadda waxaa la arkayaa iyagoo loo sii wada dhinacaas iyo jasiiradda Sinai, meesha ay xuduudda ka leeyihiin Falastiin iyo sidoo kalenta Masaarida. Arrintaasina waxay u muuqanaysaa ayaa laleeyahay in ay arrinta cirka isku sii shareeri karto. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Madaxweyne Trump, oo hadlay waxa uu sheegay in uu aad ula yaabay in Israa'iil ay weerartay Qatar. Qaar ka mida la taliyayaashiisa oo saxaafadda la hadlay waxa ay sheegeen inaysan suuragal ahayn in waddan isbahaysi la'a waddankaasi Maraykanka uu weeraro dhanka kalento waddan kalento oo isbahaysi la'a isla waddankaasi Maraykanka, iyadoo laga warqabay in Qatar ay ahayd xaliifka ama isbahaysiga ugu dhow ee Maraykanka uu leeyahay. Israa'iilna inay weerarto Maraykanka uu aad uga soo horjeeday, inkasta oo ay jiraan warar sheegaya in Maraykanka uu ogolaansho siiyey Israa'iiliyiinta. Laakiin haddana Madaxweyne Trump arrintaasi waxa uu leeyahay xilli dambe ayay ogaadeen. Qaar ka mida saxaafaddana waxa ay qorayaan inuu arrintaasi aad uga carooday, islamarkaana uu ku canaantay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuusan mar dambe arrintaas ama fal noocaas oo kalenta uusan samaynin. Dhanka kalento, Pentagonka iyo Aqalka Cadba waxay u sheegeen Dooxa inaan mar dambe lasoo weerari doonin, falkaasna uu ahaa hal mar, mar kalena uusan dhici doonin, sidaa daraaddeed la ilaalin doono si lamida sida heshiiska Qatar iyo Maraykanka uu dhigayo oo ah in waddamada Khaliijka la ilaalin doono. Haddaba adiga daawado, aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Weerarkan Israa'iil ay ku qaaday Qatar ma noqon doonaa kii midayn lahaa dhammaan waddamada Islaamka? Maxaase laga filan karaa kulanka maalinta Isniinta ku dhex mari doona hogaamiyaasha waddamada Muslimiinta iyo Carabta magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar? Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.